Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dooda ah diiwaangelin ma loo baahan yahay inay tahay dood jaban, xilligeedii aan la joogin, Garowe dib u dhigaysa, wax badanina ay ku dhimayaan. Ahaa barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyiinta oo lafdhabar u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda. Barnaamijkaas oo aynu 33 degmo aynu qabanay, saddex degmo oo Nugaale ka tirsan tahay ama Garowe ka tirsan tahay Nugaalaha ay noo harsan yihiin, afar degmo oo kale ay fariisin u baahan yihiin, kuwii la qabtay tababar iyo xoojin ay iyaguna u baahan yihiin. Hanaankaas oo la rabo in si degdeg ah loo hirgeliyo, si adeeg loo fidiyo, si golayaasha deegaanku ay mashaariic u helaan. Waxaa isku xiran mashaariicda horumarineed iyo golo deegaan oo dadka matala in la helo. Teeda kaleto, waxaad ogtihiin doorashadu iyo dimuqraadiyaddu waxay ka dhigan tahay oo ay astaan u tahay hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee dowladda federaalka aynu dooda kula jirro. Haddii aadan hirgelin nidaamka dimuqraadiga ah oo aadan adigu talada daadejin oo aysan dadku taladaada yeelan, dooda aan kula jiro dowladda federaalka ah ee ah in taladii ay gacan dhexe ku ururtay, dood baa ka soo noqonaysa. Marka arrintaasi dhinacaasay isaga xiran tahay hawsha. Marka barnaamijka dimuqraadiyaed dad badan baa wadaaga. Dabcan doorashada waxaa saldhig u ah guddi doorasho. Waa casunay maanta, ay hob inay idinka joogto baan rajaynayaa. Xisbiyada iyo guddiga doorashada oo laga rabo inay asteeyaan maalinta doorashadu dhacayso iyo waxaa looga baahan yahay xisbiyada loo baahan yahay inay ku tartamaan doorashada oo ay is abaabulaan, dowladda oo looga baahan yahay in wixii barnaamijkaas kaga xiran dhinaceeda ku xiran inay fududayso oo taageero ah, bulshada oo loo baahan yahay inay iyaduna ka qayb qaadato oo is abaabusho oo isku diyaargarowdo. Dadku kaararkooda waa haystaan, barnaamijkaa loo diyaargaroobo. Barnaamijkaa marka wuxuu ku xiran yahay dhinacyada badan buu ku xiran yahay. Dhinaca annaga nagaga aadanina waxa weeye inaanu dhinacayaga diyaar ka nahay. Barnaamijkaanina haddeer sanad baa laga joogaa maalinta doorashadu dhacday, sanad baa laga joogaa maalinta doorashadu dhacday. Intaa ka badanna lama sugi karayo oo waxaa ku xiran barnaamijkan inuu hirgalo horumarkii magaalada ayaa ku xiran. Dood waxaa jirta ah marka dadka qaar ay sheeg sheegaan, laga yaabo caawin meelaha laga maqlo, oo ah armaama loo baahan yahay diiwaangelin. Qodobkan waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo doorashada golaha deegaanku tira koob maaha, siyaasadna haddeer maaha oo cidna wax kagama xira. Xisbiyadii way soo baxeen, shahaadadoodii way haystaan, waa diyaar weeye. Doorashadii dowladdii doorashadii way gashay. Doorashada hadda aan ka hadlayno oo golaha deegaanka keliya waxaa baahi u qaba waa degmooyinka, ay mashaariicdoodii iyo barnaamijyadoodii iyo shaqadoodii localka ahayd ay kaga xiran tahay, wax kaloo siyaasadii kagama xirra. Waxaan rabaa kale inaan hoosta ka xariiqo, ma loo baahan yahay in diiwaangelinta ah? Waxaan qabaa anugu inaan loo baahnayn haddaan fikirkayga raacsado, waana sababaynaya. Gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari min 100,000 oo qof ayaa iska diiwaangelisay. Waana dhinacna waa wax u eg dareenka la qabo inay yihiin saddex gobol oo isu dhowaan kara. Magaalada Garowe waa magaalada labaad ee ugu codka badan Puntland, waa second to Boosaaso. Magaalada Boosaaso ay ku xigtaa magaalada Garowe. 51,000 oo qof baa iska diiwaangelisay, halka Boosaaso ay iska diiwaangelisay 67, Gaalkacyana 48. Magaalada Garowe waxay ka cod badan tahay marka la isu geeyo gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan iyo gobolka Raas Casayr iyo gobolka Karkaar oo laga reebay magaalada Qardho oo la isu geeyey ay ka cod badan tahay. Intaas oo ah 17 degmo ayay ka cod badan tahay magaalada Garowe oo keliya. Taa waxay muujinaysaa marka in aysan online baahi ah in diiwaangelin la sameeyo. Waxaa golo deegaan leh degmooyin ay iska diiwaangeliyeen 850 oo qof, 1400 oo qof, 1500 oo qof, 3000 oo qof baa golayaal deegaan leh. Baahida marka loo qabo in golo deegaan la sameeyaa way weyn tahay, oo taas ayaa laga maarmaan ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dooda ah diiwaangelin ma loo baahan yahay inay tahay dood jaban, xilligeedii aan la joogin, Garowe dib u dhigaysa, wax badanina ay ku dhimayaan. Waxaa kaloo ay arrintaas keenaysaa kow oo kow baahi looma qabo, labo sharci looma hayo gaar ah.
Mana aha Garowe inay sharci gaara lagu dhaqo oo ka duwan kuwii degmooyinka kale lagu dhaqaayay. Saddex, kharash cid uma hayso oo doorashadan waa la maalgeliyey oo waxay qaadanaysa waa la sameeyey. Sidaa daraaddeed dadkii waa diyaar, dowladdii waa diyaar. Go'aanka waxaa laga rabaa guddiga doorashadu in ay soo saaraan sida ugu dhaqsaha badan waqtiga ay u qabtaan. Xisbiyada waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan, dadka waxaa laga rabaa inay codeeyaan, golo deegaan inay doortaan baa la rabaa. Hawshaasi aad bay habsan u tahay. Annaga markaa hawshaani waxay naga tahay caawa baraarujin bay naga tahay iyo dadku inay hawshaa u diyaar garoobaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay hawshaa loo qaato. Dhinaca kale, ayaamihii ugu dambeysay waxaan ka doodaynay Garowe Nugaal. Waxaan isla soo maray dood dheer sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano ugu dambeysay doorashada ku socosay, magaaladana doorashada ay ka hartay, gobolkaana uu ka haray. Dood dheer baa jirtay. Diiwaangelin in la yidhaahdo waa la aadayaa waxay ka dhigan tahay sii wadidda doodii u dhexaysay gobolka Nugaal iyo Puntland inteedii kale, taasoo loo baahan yahay maanta in lasoo afjaro oo horey loo socdo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku baaqayaa oo idiin rajaynayaa sida ugu dhaqsa badan dadku inay u diyaargaroobaan doorashadii, ay soo doortaan golihii deegaanka uu matali lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.